Maanta waxaa magaalada Mandera soo cagdhigtay wafdi uu hogaaminayay iskuduwaha dhanka ammaanka gobolka Waqooyi Bari, Nicodemus Ndala. Imaanshaha mas'uulka ayaa imaanayo kadib markuu shalay wasiirka arrimaha gudaha dalka Fred Matiang'i oo xanibaad saaray ismaamulkani Mandera, iyadoo ay wasaaradda xaqiijisay in Mandera ay jiraan kiisas gaarayo sideedtaasna laga cabsi qabo in cudurku ku faafo dhammaan ismaamulada dariska la ah Mandera. Kadib kulan qaatay 2 saacadood oo kula jiray guddoomiyaha Mandera iyo saraakiil ka tirsan ciidamada amniga, ayaa mudanaha la wadaagay saxaafadda waxyaabaha uu soo gaaray magaalada Mandera, wuxuuna carabka ku dhuftay inuu u imaaday dhaqangelinta amarka ka soo baxay dowladda oo ahayd in magaalada la saaro xanibaad 21 maalmood.
Jana serikali kuu imefunga kutotembea, kuingia na kutoka Mandera. So tulionelea ni umuhimu tuje leo tuseme pole kwa wagonjwa wale wamekuwa wagonjwa hao nane ambao tulisema through the governor ambaye tulikuwa na mkutano na yeye asubuhi kwake kwa ofisi, tukaongea mengi kuhusu coronavirus na tukaongea mengi ya security.
Mr Ndala ayaa sidoo kale ka hadlay israsaaseynta shalay ka dhacday xuduudda ay magaalada la wadaagto Beled Xaawo Soomaaliya, wuxuuna saxaafaddu u xaqiijiyay in ciidamada Soomaaliya ay xabad ku fureen ciidamada xoogga dalka ee loo yaqaano KDF. Sida aan ka soo xigtay laamaha ammaanka, waxaa shalay burbur ku yimid dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda ismaamulka Mandera kadib markay ciidamada Soomaaliya ku soo tuureen hub culus. Mr Ndala ayaa ugu baaqay ciidamada Soomaaliya in ay joojiyaan fargelinta ay ku wadaan madax banaanida dalka.
Ile kitu wamlisema walifanya is unacceptable. Hatutakubali watu wetu wapigwe wakifanya kazi ambao wamekuja kufanya hapa. Nimeulizia, nimeongea na watu wa security, nimeambiwa watu wetu walikuwa in a very normal security patrol. They did not provoke the other side, na ikiwa hivyo hivyo wakapigwa. Na vile nimewaambia, wakipigwa tena, if they are provoked, hata wao wabebi kuni, wanabeba bunduki, na hata hiyo marocket ambao wako nayo tuko nayo, wawarudishie. Hata nimefurahia nasikia jana waliporudi pia hata wao walikipata kidogo. Inatakikana iendelee hivyo, kwa sababu lazima sisi kama nchi tuheshimiwe.
Mr Ndala ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta labada dhinac in ay ka wada hadlaan arrimaha xuduudda si dib loogu soo celiyo bulshada xiriirka soo jireenka ahaa.
Kwa sababu Kenya ni nchi ya amani. Nimeongea na sisi County Commissioner, nimemwambia aketi na timu yake wajaribu kama wataongea, kama itawezekana waongee na administrators wa upande ule mwingine, waone kama kitu kama hiki hakitarudiwa tena. Sometimes ni mzuri kuketi kwa round table, mnaelewana. These two towns, Bulahawa and Mandera, the residents of the two towns have lived in harmony peacefully for a decade, na hatutakubali watu kidogo waje kutuharibia uhusiano ambao tumekuwa nayo kwa muda mrefu.
Dhanka kale, wuxuu shacabka Mandera ugu baaqay in ay qaataan awaamiirta ay dowladda soo saartay, isagoona sheegay in la adkeyn doono isku socodka dadweynaha balse la fududeyn doono musaafiriinta, raashinka iyo arrimaha kale ee daruuriga ah. Maxamed Eki Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandera.